Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Bangiga adduunka sidan ayay leeyihiin, sida laga qoray Horn Examiner, sida uu qoray: The World Bank has halted most of its development projects in Somalia, citing a lack of faith in the newly installed editor general as the primary reason for their action, Horn Examiner has learnt. Waayahay, this move has raised concerns about the future of ongoing development initiatives in the country, which recovering from decades of civil war, which left the country's infrastructures destroyed. The newly appointed Editor General of Somalia, Ahmed Issa Gutale, a former local radio journalist, has faced criticism regarding his alleged lack of experience and skills in the field of editing and corruption concerns raised by the Somalia donors. Xisaabtu way adag tahay. Since his appointment, questions have been raised by officials and international financial institutions IFI about Gutale's qualifications, and his performances has come under scrutiny. These concerns have alarmed Somali authorities who fear that his appointment and retention of Gutale as Editor General could have. Warka haddaan idiin soo koobo, Bangigii adduunka wuxuu joojiyey dhammaan mashaariicdii Soomaaliya uu qarash garaynayay, wuxuuna u sababeeyey magacaabidda hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed loo magacaabay Axmed Ciise Guutaale. Waxay yidhaahdeen Guutaale waa 37 jir, aan khibrad lahayn, aan aqoon badan u lahayn shaqada loo dhiibay, kana mid ahaa raggii campaignerka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka musuq maasuqiisii inuu ku qariyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu meesha u geystay qofkaasi. Sidaasi awgeed ma aamini karno, kuma kalsoonin. Soomaaliyana jagadaasi oo annaga kharashka aan ku bixinayno qofkay rabto isagama dhiiban karto. Qof khibrad u leh, la isla fiiriyey dhan walba, xisaabaadka celin kara, musuq maasuqa macnihi ka hufan, ceeb aan lahayn oo dhinacaan u janjeerin ayaa loo dhiibi karaa. Haddaad u dhiibataan, annaga waxba nagama gelin, banaankaan idinka taagana, shilin idinma siinayno. Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxada ay ku dhufteen maamul goboleedyada hadda ma aragtaa mise mugdigu kaaga jiraa? Ani afka Ingiriiska waa la iga badiyaa. Guutaale u dhashay, qabiilkii soo raadiya. Guutaale waa lagu dhegan yahay. Waay, maalintii jagadan loo dhiibay ilaa iyo hadda waxaa weeye waxba ma socdaan baa layidhi. Waxyaabaha ma arkaysa beesha caalamka ay leedahay ugu daran waxaa weeye dayn cafinta. Waxaa la yidhi Guutaale, 37 year old, a former journalist of a local radio station, had previously served as a member of Somali President Hassan Sheikh Mahmoud's election campaign and was believed to have played a role in the campaign as one of members of his communications team. Teamka campaignerka Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba door fiican ka ciyaaray Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo baxay ayuu ka mid yahay baa layidhi. His association with the president's campaign is believed to have contributed to his appointment editor general despite lacking the necessary qualifications or expertise for the position. Jagada loo dhiibayna jaga khibrad uu leeyahay ma ahan. Marka campaigner Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Maadaama sidaas uu ahaa, despite taa beddelkeeda the crisis, Somali authorities say they now face the task of addressing the concerns raised by the World Bank in a bid to restore confidence in the role of the Auditor General, a process that may involve reviewing his appointment process and ensuring that future candidates for such positions possess the necessary qualifications and experience. Baylo oo kale hala keena meesha, waxay rabtimaa noo keenaysaan. Marka beesha caalamka digniinay dhiibay.
Digniinta ay dhiibaysaan rabnaa inaan fiirino. Donors xagga dhig, soco, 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 soco. Qoraalada meesha ugu muhiimsan aan keenaynaa. Dayn cafintana waan tegi doonaa siday caqabad ugu noqonayso. World Bank warning, bangiga adduunka marka wuu ka digayaa. Ingiriisku waad iga badisaan, waxay leeyihiin ilan inaan iska sheeg sheega keliya maahan. There has been no public statement by the World Bank regarding this matter. Arrintan macnihii World Bank banaanka ma soo dhigin si official ah, laakiin waa arrin ay qabeen oo diiddo ay diidan yihiin Guutaale. The World Bank officially expressed concerns over the matter and raised it with the Somali government, saying it remained concerned about the continued delay to ensure enactment of the 2000 ama 2020 Act of the Office of the Auditor General of Somalia Edit Bill. Haye, waxay soo socotaba, soo socotaba, soo socotaba, waxaan aadaynaa marka dayn cafinta. Daymanka Soomaaliya lagu leeyahay horta waa imisa? Sidee loo cafin karaa? Maxaa dib u dhigaya mar walba Sebtembar loo leeyahay? Meeshaanaan eegaynaa. Meeshaan waxaa ku qoran, however, maya, these measures include reducing its external debt of $5.2 billion, 5.2 bilyan, 5.2 bilyan oo dollar ayaa Soomaaliya lagu leeyahay, la rabayna in loo cafiyo. Laakiin jagadaasi maadaama loo dhiibay, ma arkaysa, Guutaale oo khibrad aan u lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud campaignerkiisu u ahaa, ma aamini karnay dheheen. Dayn cafintana dhaawac bay ku tahay. Waaya, maxay ku keeni kartaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii arrintan? Wax projecti ah Soomaaliya bangiga adduunka uu dhiibayo haba yaraatee ma jiro. Wixii waa la joojiyey. Su-aal baa isweydiin kartaa marka, maamul goboleedyada iyagana ma laga joojin doonaa mashaariicda? Ilaa iyo hadda kama hadlin maamul goboleedyada. Maanta u dambeysay UNDP Lafta Gareen bay la joogeen, haddaanan khaldanayn waad u jeedeen. Marka karbaashkanna wuxuu ka yimaaday see weeye Mayland, Qoorqoor ku dar, macnihii Guudlaawe, dhammaan way iskaashadeen. Waxyaabaha cajiib kale waxaa weeye, jagadan Soomaaliya cidday rabta isagama dhiiban karto ayaa ku taalla meesha, maadaama lacagtii adduunyada, ma arkayse, ay imaanayso. Qof hufan, musuq maasuq ka hufan, macnihii khibrad u leh, nin journaliste ah oo khibrad aan ulahayn oo isagoo weriye ah campaignerka Xasan Sheekh Maxamuud noqday, jagadan looma dhiibi karo. Waayahay, maxaa ku qoran meeshaan? World Bank warning aragnay. Bangiga adduunka muxuu leeyahay? Qoraalku uu dheer yahay, raalli ahaada. Waxaan aadi doonaa meelaha gunaanadkaan aadi doonaa. However, si kastaba ha ahaatee baa lagu yidhi, in the face of the crisis, the Ministry of Finance has raised tariffs on the imports to cover basic salaries. This stands in stark contrast the process made by Somalia under the previous administration, which in turn received $9 million in budget support from the World Bank, thanks to the effective financial management mechanism it had implemented. Farmaajo waa laga maari meel, waa laga maarmi la'yahay. Ma aragtaa naqshadii uu dejiyey weli? Waaya, ugu dambayntii, consequently, si isxigxigta, the bank's decision, go'aanka bangiga, to increase the current budget support to $14 million, making a $5 million increase Is viewed by Somali's international partners and experts as a significant blow in efforts to improve the country's financial management system as essential requirement for the debt relief. Shaqada aan rabna hala qabto. Haddaan wax kordhinayno, waxna ma qabanayno annaga. Wax project aan Xasan Sheekh dowladdii siinaynaa haba yaraatee ma jiro haddii aan nahay IMF. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya qolyaha loo yaqaano International Finance Corporation. Marka walaalayaal, haddaan soo koobo, daraad waxaan idiin sheegay dowladda madaxweynaheena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo May kadib dhururuq ma hayso, yaan loo dhimanin haddii Soomaalnimo aysan wadin, qabyaaladan hadday waddo, masaajidkaas hadday kasoo qaylinayso, dhiiqadii la sheegi jiray haddaa lagu jiraa. Marka Ingiriiskaaba yidhi "I am indigo", dhiiqaa dhiiqa igelisay, waa ku sheegay aniga. Ha, haddana waa kan Horn Examiner, wargeys la yaqaano caana soomaan. Qormada waa tan, waxaan been ka sheegaya maan, aniga ma qoranin. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu siiyey baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Wallahi dhiiqadii rasmigaa lagu jira hadda. Hal hal dollar ayay ka badin weyse. Marka Fiqi oo meel soo istaagay, dalkaaga ku dhiso $1, shalayna waa bili laqaysanay, haddana ku dhiso. Diidnay islaamaha baradhada yaa walaalaheenna, gabdhaheenna, lacagtiini jallaato ku cuna. Amarkaas anaa idin siiyey. Macallinka lugeeya jaamacaddiisii SMC ka qaata, jaamacadda SMC jallaata ku cuna, baradho ku cuna, leefleefow maa lahaa iyo dhangalabow ku cuna. Dhangalowaaba macni jirkaaga u roombe. Ha, hadda ma fahmaysaa? Nimankan ha ku naaxinina, way baahan yihiin. Aniga bilooyinka hor aan kuu sheegay, meeshaan beesa la'aanaa jirta, way soo bilaabatay. Madaxtooyada waryaa waryaa lagu kariyaa, waryaa waryaadayaa la isku dagaalay. Bariiskii waa laga bedelay, cambulo bariisaa laga dhigay. Haddana bariiskiyaa la bedelay, sareen qamadi, saliid macsaraa lagu dari jiray, caddeeyaa lagu bedelay. Caddeydaa raqiisan miya? Meeshii 11 qofood ahayd bacyihii cashada oo cambuulada toddobaa lagu dhigay, aasaa la isku cay, eydi ku dhisho was. Maxaa ah? Waa kuu sheegi jira aniga. Wax ma yaalaan meeshaas.